Shamse Diiriye Xasan oo ka mid ahayd gabdhihii hore ee kubadda koleyga naadiyada heerka koowaad ee Soomaaliya ayaa ugu deeqday qalab isboorti oo dhammaystiran gobolka Shabeellaha Dhexe ee magaalada Jowhar, oo ah meeshii ay ka soo bilowday cayaaraha ilaa ay ka soo gaartay kooxaha heerka koowaad ee ugu magaca weyn dalka Soomaaliya. Goobta lagu soo bandhigay qalabkan isboortiga oo ahayd shirkadda Tawakal Cargo oo qalabkani u qaadi doonta dalka Soomaaliya ayaa waxaa qarashka lagu qaadayo qalabkani isboortiga gacan weyn ka geystay qaar ka tirsan cayaartoodii hore ee kubadda koleyga Soomaaliya ee ku dhaqan magaaladan Toronto ee dalka Canada. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa Cabdi Maxamed Ciye Cabdidheere, Cabdiqaadir Jaamac Muuse Dhamme, Axmed Cali Yuusuf Dhabaryare, Cali Maxamed Muudey iyo Shamse Diiriye Xasan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan halkan isugu nimid inaan qalabkan aad u jeeddaan oo ah qalab sports oo isugu jira kabo, funaanado, dabagaabyadii, iskaalsooyinkii, tuutayaashii, nooc walba oo sports ah, inuu Ilaahay noo suurageliyey, dadaal badanna ee gelisay Shamso Diiriye oo runtii wakhti badan gelisay inay u soo ururiso dhallinyarada yaryar ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, si carruurtaas ay u hesho wax ay ku ciyaaraan dhanka qalabka. Annagana maaragtay inaan ku saacidno sidii loo diri lahaa oo aan maanta halkan aan isugu nimid in alaabtan la diro oo si degdega loo gaarsiiyo dhallinyaradaas Soomaaliyeed. Runtii waa maalin farxad leh, waa maaragtay wax dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan isboortiga meelay joogaanba, looga baahan yahay in ay ku dhiiradaan in howlaha noocan oo kale ah inay ka qayb qaataan oo dhallinyarada Soomaaliyeed la gaarsiiyo waxay ku ciyaaraan. Runtii waxaan mahad gaar ah aan siinaynaa telefishinka qaranka Soomaaliya, SNTV, oo fursaddan noo suurageliyey in aan maaragtay walaalahaya kale aan ku wargelinno sidaan si la mid ah in lagu wada daydo Shamso oo maanta Jowhar aan gaarsiinaynaa, berrina meel walba oo ay dhallinyarada Soomaaliyeed ay joogaan sidaan si la mid ah inaan isugu wada duubanno oo aan wax alla wixii aan heli karno aan u gaarsiino, aana ka midaysnaano magaalo kasta iyo tuulo kasta oo la gaarsiinayo qalab ay dhallinyarada ku ciyaaraan, ama kubada ha noqoto ama funaanadaha iyo kabaha ujeedaan ha noqdaan, inaan dhexda u wada xiranno oona ka midaysnaano dhalintaas Soomaaliyeed inay helaan waxay ku ciyaaraan.
Sida faahfaahinta dheer dheer ahayd oo aad kaga bixisay barnaamijkan oo ah charity-ga ama samafalka ah oo aan isleenahay hala gaarsiiyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo gaar ahaan ku nool gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Mahadiyaha ka gaarto Shamse Diiriye oo ka mid ahayd dadka deegaan ahaan dega oo na degeneyd magaaladaasi Jowhar, ciyaartoydii hore ee Soomaaliyeed, haddana gaar ahaan ku soo barbaartay, waxaana ku soo bartay magaalada Jowhar, iyo odageeda oo garab taagan yahay, mudane Cali Mudey, oo isna runtii ka mid ahaa ciyaartooydii hore ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kubadda cagta. Waxaan leeyahay, sida Axmed hadda uu sheegay, waa meel kasta oo gobollada dalka ka mid ah. Waxaanu jecelnahay wax alle wixii awooddanada ah inaan gaarsiino, maadaama aan nahay odayaashii isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan magaca weyna ku lahaa waddankoodii hooyo, qaran ahaan, gobollo ahaan iyo gaar ahaan waaxda dugsiyada sare oo aanu ciyaartooy u ahayn dalka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay waa maalin runtii farxad leh, waana qabow oo aad arkaysa, waa -20 oo aynu bannaanka taagannahay, -20 bannaanka taagannahay, si at least aan barnaamijkan sidii oo loogu hirgelin lahaa oo wax loogu qaban lahaa inaan gaarsiino. Weliba waxaan jeclahay inaan mahad ballaar u celiyo dadkii dhaqaale ahaan soo ururiyey, wax weynna ka geystay, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, dhaqaale ahaan dadkii wax weyn ka geystay ayaan rabaa inaan u mahad celiyo. Magacyadu ay fara badan yihiin. Marka haddaan iraahdo, for example, nin la yidhahdo Axmed Cali Axmed Kamanda, Axmed Cabdullahi Majoor Kamanda, ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Maryare, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Jac Muuse Dhame, Axmed Cali Yuusuf Dhabaryare, gabdhihii iyagana sidoo kale wax weyn ka geystay sida Siciido Keento, Xaawo Hilowle, Bishaaro Axmed. Waa ay fara badan yihiin. Weli haddii aan qaar ilooban, raalli ay ahaadaan.
Oo ay yani dadkii lacagta soo ururiyo oo soo dubaride, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin anoo magacooda ku hadlaya. Dhambana wuxuu ahaa Cabdiqaadir Jaamac Muuse, raggii oo runtii gacanta weyn ka geystay ururinta dhaqaalaha iyo barnaamijkan wax weyn ka geystay. Marka Muxudiin Jaamac Muuse, yani waxaan aad iyo aad kugu hambalyaynayaa barnaamijkan oo samafalka ah, yani mar kasta oo loo taagan yahay inaad tahay yani nin haliye ah Soomaaliyeed. SNTV na mar kasta oo arrimaha wax uqabadka isboortiga Soomaaliyeed yani qayb weyn ka qaata.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siday odayaasha ay u sheegeen, barnaamijkan waa barnaamij oo samafal ah ay ka soo shaqaysay Shamso Diire. Ilaahay maaragtay mahad ha ka gaarto, iyo dadka ka qayb qaatay oo dhaqaalaha ku aruuriyey, iyo meesha aan taagannahay oo ah meeshii laga shipping garay lahaa oo walaalkay Ibraahim oo gacan weyn oo ka geystay. Meeshana waa Tawakal. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka kaleba waxaan ku dhiirigelinaynaa maaragtay inay meeshaan yimaadaan, indhahooda ku arkaan waxyaabaha meeshan laga qabanayo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waa Shamso Diiriye. Alaabtan waxaa ugu talagalay ciyaartooyda gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar. Marka sidaan horeba u soo sheegay, hadda waxaa dhacday alaabtii ina maanta la qaadayo oo la keenay meesha laga qaadi lahaay. Marka lacagihii iyo wixii lagu diri lahaayna waa laydiin soo sheegay dadka soo aruuriyey, ayagana waa u mahad celinayaa. Wax kastoo isboortiga ka mid ahna waxaan rajaynayaa in aan wax ka qaban doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Muxudiin, waa mahadsan tahay. SNTV waa mahadsan tihiin. Jasaakallah khayr.
Waa markii ugu horreysay deeq isboorti oo tiro intaan la eg lagu soo bandhigo magaalada Toronto iyo guud ahaan dalkan Canadaba oo ku wajahan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar. Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Toronto.